Kulan wadatashi ahaa oo dhex maray saxafiyiinta iyo safaaradda Soomaalida dalkani Kenya ayaa ka dhacay magaalada tani Nairobi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Ilyaas Cabdulqaadir Jimcaale Lafoole.
Madashan oo soo qaban qaabisay safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ayaa lagu gorfeynayay sida ugu sahlan ay ku wada shaqayn karaan mas-uuliyiinta safaaradda iyo bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Waxaana kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota xarunta safaaradda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaalida madaxa bannaan. Sihayaha danjiraha safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo shir guddoominaya kulankan ayaa sheegay in ujeedka shirkan uu ahaa wadatashi la xiriira sida qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalidu ula wadaagi lahaayeen horumarinta iyo fududeynta adeegyada safaaradda. Kulankan oo ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Isli, ayaa ugu dambeyn kusoo idlaaday jawi degan, iyadoona ay saxaafadda si wadajira ula wadaageen waxyaabihii kasoo baxay shirka. Sihayaha danjiraha safaaradda Cali Bagadi iyo qaar ka mid a xubnihii kasoo qayb galay kulankan oo ugu horeeyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Saciid Xasan Anteeno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Duruucda kulanka maanta aanu ku yeelanay degmada Islii waxay ahayd safaarad ahaan safaaradda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Maxay safaaradda uga baahan yihiin? Maxay inoo sheegi karaan shaqooyinka dadkaan u qabano? Gaabis noocee ah ayaa ka jira? Inaan talooyinkooda dhegaysano si aan wax uga bedelno, iyo servicekan dadka aan u qabanno ma yihiin wax ay ku qanacsan yihiin bulshada mise? Marka wuxuu ku soo dhammaaday guuli is afgarad. Haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala, bil kastana waxaan rajaynayna, insha Allahu taala, kulan noocan oo kaleeta inaan qabsanno, marna aan ku qabano safaaradda, marna anigu aan xaafadda Islii imaado.
Waxaa aad u mahadsan safaaradda oo soo qaban qaabisay kulan dhexmara iyo safaaradda iyo warbaahinta Soomaalida ee dalka Kenya. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa dhanka wacyigelinta. Shirkan waa shir sanadkii laba jeer ama saddex jeer dhexmara warbaahinta iyo safaaradda Soomaalida ee dalkan Kenya, waana un sidii loogu adeegi lahaa iyo sidii loo sii wanaajin lahaa, gaar ahaan markay marxaladuhu adag yihiin, sida qaraxii ka dhaco kala Zoobe iyo dhibaatooyinka markay dhacaan iyo marka kale oo ay horumar jiraanba. Marka waa kulamo dhaco dowladda Soomaaliyeed ee dhanka ay qaabilsantahay safaaradda Soomaalida iyo warbaahinta Soomaalida dhex maro. Marka waa xog isweydaarsi iyo sidii loo sii ballaarin lahaa xiriir ka dhexeeya iyo sidii dalka Soomaaliyeed jiha wanaagsan loogu weecin lahaa. Waa mahadsantiin.
Kulankan uu soo qaban qaabiyey sihayaha danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya ayaa ka mid ah kulamo wada tashiya oo danjiruhu ula yeelanayay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Kulamadaasina waxay ahaayeen sidii looga wada shaqayn lahaa horumarka iyo weliba bulshada ku dhaqan dalkani Kenya oo marxalado kala duwan ay la soo gudboonaadaan. Warbaahinta Soomaaliyeed ee kulankan ka soo qayb galay ayaa u ballan qaaday danjiraha inay la shaqayn doonaan safaaradda Soomaaliyeed dhan kasta, dhan warbaahineed iyo weliba iyo dhanka horumarinada ka jira suuqa xaafadda Islii iyo weliba dhibaatooyinka la soo gudboonaada dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii oo safaaradda Soomaaliyeedna ay mas-uul ka tahay. Kulanku waxuu ku soo dhammaaday jawi qurux badan oo wariyayaasha iyo safiirka ay si fiican iskugu afgarteen waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Runtii aad baa ugu mahad celinaynaa. Kulankan wuxuu ahaa kulan ay soo agaasimeen wariyaasha ku dhaqan magaalada Nairobi iyo safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Kenya, khaasatan safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya, Kusmaha Calibagedi. Waa kulan wada tashiya wariyaasha iyo safaaradda siday iskula shaqeyn lahaayeen looga tashanayay. Arrimo badan ayaa lasoo garfeeyey runtii, waana laisku gartay qodobadii maaragtay ugu badnaa ee looga wada hadlay shirka. Waxayna u badan tahay in safaaradda Soomaaliya iyo wariyaasha ku dhaqan dalkan Kenya ee ka howlgala media private-ka inay wada shaqayntooda ay kor u sii socon doonto. Waana mahadsantahay.
Ugu dambeyn, sihayaha safaaradda ayaa hoosta ka xariiqay in toddobaadyada soo socda uu shircaynkan oo kale uu ka qabsoomi doono xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankani Kenya. Ilyaas Cabdulqaadir Jimcaale, Ilyaas Lafoole, Kalsan TV, Nairobi.